Faragodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yidhaha koonfurta Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafay xiisado badana Soomaaliya gudaheeda ka jiray. Saaka isbitaal Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa markaasi nimanka Shabaab intay soo galeen ay waxay la baxeen la maxaabiis aad u fara badan. Dagaal ayaa muddo 2 saacadood ka badan socday. Ugu dambeyntiina maxaabiis dhowr gaarayso ay kala baxeen oo weliba qaarkood dil togashay ku xukuman yihiin. Arrintaasi maxaa fudee lagu leeyahay?
Horta dhankan Puntland ama Gaalkacyo gudaheeda nimankaasi way soo weeraraan. Nin waxaan arkaya sargaala oo ka hadlahaya arrintan oo sheegay in dowladda maamulka Puntland dad ka mida inay la shaqaynayaan ama Galmudugba dadka maamulada oo nimankan 90% argagixisada waxay adeegsadaan, haddii abehay kuusama ogol yahay, lacagay adeegsadaan. Tusaale ahaan waxay isku dayaan inay kala furfuraan laamaha ammaanka, in booliska ay kala furfuraan, in ciidan yar meesha la geeyo, ciidankana ay dagaal ku qaadaan, markay dagaal ku qaadaanna si dhib yar ay ugala baxsadaan. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij in badan laga soo shaqaynayay, waa barnaamij ay ma garanaysaa ay ugu talagaleen inay meesha ka saaraan, waa barnaamij haddii abehay kuusama ogol yahay in badan ay soo qorsheynayeen siduu hadda sargaalkaa uu sheegay. Waana barnaamij u baahan wax ka qabasho oo telefoonada iyo qaabkii ay nimankan ay kusoo galeen iyo qorshahooda saxda in dib intii loo dhagaysto dadkii waxaan ka dambeeyey ama martigeliyey ama ku hayay ama hubkan iyo meesha ay ku hayeen in tallaabo sharciga ku habboon laga qaado haddii abehay kuusama ogol yahay, si ayna kuwa dambe ayna ugu dhiirinin. Marka barnaamijkan Gaalkacyo wuu kusoo noqnoqday. Reer Gaalkacyoodkuna waxaaba lagu leeyahay lacagun bayba kala qaataanba, lacagun bayba yaqaanaane, iimaan kale maba yaqaanaanba iyagu.
Faragod, waa mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan aadno Puntland, waxay soo riday drone lagu soo rakibay gantaalo markaasi qaraxyo ah oo lagu soo xiray oo kooxda Daacish ee buuraha Galgala ama Calmiskaad meesha leedahay degan ay soo direen oo la doonaya in ciidamada iyo shacabka lagu qarxiyo ayay soo rideen. Hubkii ku rakibnaa iyo qalabkii minooyinkii gantaaladiina way ka fureen si nabad ah, sida ay wararkan ugu soo gaarayaan. Faragodow, deegaanadii markaas dhibaatadii ay ka jirtay markaas Samaara iyo aageeda, galbeedka City iyo Canfartii, xaaladda maxaa ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay? Canfartu qax bay raadinaysaa la yidhi. Meelaha ugu dambeeya hadda waxay doonaysaa inay dowlad deegaanka Soomaalida dhankeeda u qaxdo. Soomaalidana way diideenoo xabad bay ka hor keenayaan. Maxay tahay arrintaasi?
Horta niyo dadkaasi masiiba haysata, nimankaasi danaakirada masiiba haysata, masiibadana meel kale oga imaaman. Hadda waxaad sheegaysay dadka shacabka ah ee reemiyiga ah ee ku nool duleedka magaalada Berbera in abeesooyin yaryar oo gaagaaban intii lagu sii daayey ee tobaneeyo ruuxna ay dhaawac u yihiin. Haddii ebehe kuusama ogol yahay intaa in ka badan dad fara badanna ay u dhinteen oo dumarba ha u badnaadeen. Horta dadkaa shacabka ee meeshaasi waxaan ka wadaa ujeedan kale ahe meeshaasi bahashu ay ku dhaawacantay ama dadkaa ku dhintay, horta waan ka xunnaa. Ilaah u boogadhay, inta dambana Ilaah ka qabtaan leenahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa ama kutubtu waxay dhahaan markaa dib usii milicsato, markii ay khaladaad uu yimaado dadka shacabka ummaddu meel yimaado oo waxyaabaha macsida iska qaban waayaan, Masiiba imaata.
Musiiba imaata.
Waxaan waxbaa dad baa samaynaya, ama maamul ha noqoto ama dadkii ha noqoto, wixii bay marka dadkii ka hadli waayeen, culamadiinkii baa ka hadli waaye, wixii baa la iska qaban waayey, raalli baad ka noqotay ama waad ka aamusay, waxay ka dhigantay inaad raalli ka tahay. Marka masiibo deg degaa kugu dhici.
Aad iyo aad.
Hadda dadkaa shacabka ah waxaan leenahay ee reer Berbere duleedkeeda degan ee reemiyiga, iyagu waxba mayna galabsanin. Iyagu waa dad masaakiin oo xoola dhaqato ama xamaalato oo dekeda ka xamaalanaya. Laakiin maamulkii uu hadda bedelay Cabdiraxmaan Ciro ee uu bedelay ayaa loo tiirinayaa 500 oo waxaan u malay ma 500 oo kunba mise waa 500 oo neef oo ari ah. Dee tiro ciiddaa ka badan oo ari ah oo dowlad deegaanka Soomaalidu ay lahaayeen oo dad ganacsato dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay yaa markii dagaalku ay bilaabeen baa lagu yiri: "Waryaa dhagaysta, hoteelo ma degantiina, iska bixiya, maxaan ku dhahaa, intaad iska bixisaan lacagta hotelka iska bixisaan, ka baxa Somaliland, oo haddii kale waxa weeyaan habeen dambe haddaan idinku nimaadno toddoba xabood isku barbaraan idinku dhufanayna."
Waa dad ganacsata ah.
Waa dad ganacsata aha. Xoolihii baa la dhoofsaday, Sacuudigaa loo dhoofsaday, meel walbaa dekada Berbera laga dhoofsaday. Dib dambena dadkii maanta wada mucsar waxay taagan yihiin Jijiga iyo Dhagaxbuur iyo deegaanada kale taagan yihiin. Marka dadkii xoolahan 5000 ama 500 kolba kay doontaba ha ahaatee laga dhacay, dadka reer Berbere hadday ka hadli lahaayeen ama culumadiinka deegaanada jooga ka hadlayn ama dadku ay dhihi lahaayeen: "War waxan nama qabato, waxa weeye dadku waa islaam, wayna isku dhacaane, dadkan xoolahooda hala celiya," hadday dhihi lahaayeen maamulo oo qolada maamulka ee hawsha ka dambeysay La waxayn lahayd, dee masiibooyin kuma dhicin.
Waxbay ahaan lahayd.
Laakiin markii intii niman fusuqa ay waxaan sameeyaan, qoladii kale ay raalli ka noqotay laga aamuso, waxaasoo kalea yimaada. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka maqan xoole aad u fara badan baa kaga maqan magaalada Berbera. Waxaana aaminsanahay abeesooyinkan iyo waxaa lagu sii daayay inay tahay cibro qaadasho.
Oo ah inay xoolihii soo celiyaan oo ummadii Soomaaliyeed iyo qaar baa agoona, qaar baa danyara, qaar baa wixilba, qaar baa tahay, wax walba isugu jiraan, inay barnaamijka intay dib isugu noqdeen dhahaan: "War waxaani waxay nagaga yimaadeen waa xoolihii, xoolihii aan iska celino." Oo dadka deegaanku inay dhahaan: "War anagu xumaana dhicina, nimankiinan maamulka ahow, dee xoolihii dib isaga celiya, xoolihii dowlad deegaanka Soomaalida 5000 ee neef ee dhacdeenna maraakiibta saarateen, adeeru iska celiya, iyo dadkii aad meesha ka celisan, dadkii lahaa waad garanaysaan." Hadda Canfarta yaan ka wada Canfarta masiibadan kolba hoosta ka dilaacaysa. Hadda waxaan arkaya niman wariyaala oo soo bandhigay, waxay samaynayaan mikrofoonka iyo kaamiraday u dhaweynayaan dhulka, dhulkay dul taagan yihiinba bad baa hoos ordaysaba hawda.
Xaaladdu adkaatay.
Shanqar baa laga maqlaya dhulka hoostiisa, biyaha socda. Ayagoo ordayay meel u dhawaadeen saa dhulkiibaba la go-ahayaba.
Aad iyo aad.
Deegaana hadda waxaa jirta fara badan oo diyaaraha helicopterta lagaga ururinaya dadkii shacabka ahaa ee deegaanada ku go'doonsanaa. Marka Canfartu dhibkii ay geysatay iyo dhibaatadii ay geysatay baa sii muuqata ninka lagu magacaabo Gooniyow. Wax kalena ma aha. Waxaan xasuusanaa 500 oo ruux oo odayga iyo midka tukanaya iyo islaanta uur kale iyo midka duqa iyo midka doonka iyo gabadha, 500 oo ruux yay maalin Garbaciso iyo waxay ku laayeen.
Ay ka tallaabeen.
Maalin bay ka tallaabsadeen, 500 oo ruux bay dileen, xoolahoodiina ay dhaceen. Maxaabiistii deegaanka ay ka qabsadeen iyo kuwii Adisaba u socday dhexda u galeen iyo kuwii kale ariga la joogay gobolka City iyo kuwii kale, ma garanaysa, haddii ciidanka ahaa, war wixii war dad boqolaal gaadhahayo ilaa dhowr boqol gaadhahayo Soomaaliyood cid walbalana dhegtaa dhiigga loo diray. Intii la yidhi maxaabiis baan u haynaa oy Samaaro kusoo bambadhigeen oo kilibi ka duubeen, yay aayar habeenka intay la baxeen bay nag ka dhigeen. Waxbaba mayna soo reebinba, waxbaba Mayna soo reebinba.
Ma soo reebin. Faragod, waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Maraykanka. Magaalooyinka waaweyn ee Los Angeles iyo California dabeelo iyo holac isugu darsan ayaa qabsaday. Mucjiso ayaa idina Maraykanka haysta. Ninkii Trump waa lasoo dhaweynaya. Maxay kula tahay?
Mucjisadan waxaa la tilmaamahayaa nimankan hadda dadka horta meeshaasi ku waxyeeloobay waa dadkii filimada dhigi jiray.
Hollywoodka.
Hollywoodka. Deegaanada laleeyahay waxbaa ka dhacayna waxayba ahaayeenba jannatu dunya bay ahaayeen. Hadda waxaa jira hal guri oo mid ka mida dadkan Maraykanka ahee caawinayay nimankaasi Yuhuudda caawinayay, wuxuu gurigiisa ku dhistay, siduu sheegay mar uu CNN iyo warbaahinta u warramayay, 70 milyan oo dollarka Maraykanka.
Gurigaas dabaa qabsada ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii maya, wuxuuba noqdayba Hal miis baan meel ku arkay, hal miis.
Dambasa noqday. Hadda guriga ninkaasi dembigo galo waxaa la dhahay wuxuu dhahay hala laayo nimankan masaakiinta Falastiiniinta hala laayo yiri. Marka sidaas daraaddeed asaga hadalkaas yiri, gurigiisiyaa marka dumay oo dabka qabsaday, ooyinoo shala la dhacay. Maxay kula tahay?
May, kaa keliyaba maahaba. Marka nimanka dadkii maalqabeennada ahaa ee caawin jiray dowladdaas yarta ah ee nafta u keenaya ummadaasi masaakiinta deegaanada ku noola ee laynaya ciyaalka iyo haweenka iyo masaakiinta laynayay, buu Ilaahay hadda, Ilaahay waa qaadiruraxmaan, unbuu Ilaahay duufaano iyo dabeyle ku siday. Haddana waa la damin la'yahay, lama damin karo.
Waa dabeelo awood badan. Dhinacan hataa waxaan arkay Los Angeles oo kale, badii dhinacay tahay, wadda ag marto, waddada dhinaceedana way gubanaysaa, dhankana badii ah, biyihiina looma keeni karo, laguma damin karo.
Maba jirtaba dee.
Mucjiso caadiya qabsatay.
Biyuhu maba daminayaanba. Midda labaad, biyihii adoo ku shubhaya haddana meel kale yuu dabkii kasii qarxiba.
Aad iyo aad waa mucjiso. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Masar ay wadahadal u socdaan magaalada Qaahira. Waxaana shalay gaaray wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa halkaasi gaaray, waxayna go'aaminayeen qaabka ciidamada Masaarida imaan doona Soomaaliya ay markaasi noqon doonaan iyo meelaha ay ka howlgeli doonaan. Maxay kula tahay, Fargodow? Shir kalena uu jiri doonaa 15-ka ilaa 17-ka socon doona, Masar iyo Soomaaliya udhexeyn doono, oo iyagana lagu go'aamin doono, loo cayimi doono meelahay degi doonaan, inta ciidan ay ka imaan doontona Masar loo sheegi doono.
Wallahi horta barnaamijkaas wuu socdaa oo nimankii hadda, ma garanaysa, Masaaridii way soo dhardhigteen. Waxaana la tilmaamayaa ciidankii ugu faraha badnaa ee nimankan laleeyahay Inay Masaarida soo wadaan.
inay Masaarida soo wadaan.
Ciidamada Afrikaanka ee halkaasi joogi doona waxaa ugu ciidan badan baa layidhi Masaarida. Dowladda Xasan Sheekh marka hadda ka hor baan bisad iyo jiir ayaa qol la isugu xidhaya.
ee qol la iskula xiray
Itoobiyaanka waxay dhaheen deegaanada aan idhaahdee gobolkan, maxaan ku dhahaa, Bay iyo Bakool Iyo Gado, annagana loogu imaan mahayo ilaa Hiiraan, mana ka tegayno, xuduudkanaan ka ilaashanayna.
iyo Gado.
Xuduudkama ilaashanayaan, laakiin qorshayaal kale halka ka leeyihin.
Maamulada dowladda isku diraya.
Dowladda isku dirhayaan. Waa munaafiqiin weeye.
Aad iyo aad.
Haddii abahay kuusama ogol yahay, Masaariduna deegaanadaas waa deegaanada ay rabeenba inay tagaanba.
Waa saas, gobolada Gado iyo Ba iyo Bakool way rabaan. Midda kale, Axmedoobe hadda hub iyo saanad military Ethiopia siinaysaa oo ay leeyihiin Masar looma iman karto, inay tirahdaan waa inay dowladda la dagaashaan. Marka dagaal waxaa soo socdo dowladda lagu qaadi doono Garbaharey, Buurdhuubo iyo waxaa lagu qaadi doonaa meesha la yidhahdo Beled Xaawo.
Iyo Baardheere intaba cagtaa la marin doonaa oo Axmedow ciidamadiisa marin doonaa leeyahay. Ayadana waa Etoobiya arrintaas qayb ka ah. Marka Etoobiya marna dowladda dhabar jebinaysaa, ciidamada inay sii joogaan way rabtaa. Dee qorshahaas muxuu noqon karaa?
Qorshahaas wala horta dowladda la rabaa inay horta go-aan ka qaadato, sababtoo Etoobiya ma caad baxayso. Tusaale rabaa inaan ku siiyo ninka lagu magacaabo Gonio, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya.
Nabiyu Tedla.
Kii ahaa
Wasiirka afhayeenka maaha miya?
Afhayeenka maaha, waa kan wasiiru dowlaha Oromka ee dheeraay maalinka dhigto Muqdisho tegey. Wuxuu yidhi Somaliland gaar baan oola tacaamulaynaa, sidii dowlad gaara. Soomaaliya iyo koonfur gaar baan oola tacaamulaynaa.
Wixii la isku haysta waa intaasay ahayd. Maxaa marka maxaa soo kordhaya marka?
Wixii la isku Marka Etoobiya waxaad dareemaysaa
Hadda ciidamada Masar in la keeno oo Etoobiya lagu cadaadiyo soo adig kulama ahayn, sababtoo ah Dulmigooda batay Etoobiya.
Ma waa qasaba. Maya, waaba qasaba. Marka nimankan Itoobiyaanku bunkuuma dhibayaan, mana daynayaan fadqalale Soomaaliya inay Soomaalida ay ku hayaan, ma daynayaan. Dowladda marka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba waxaa laga rabaa intay go-aan ka qaadato inay dalkeedana dhisato, kooxaan ka dhudhudhudeeyo koonfurta Soomaaliyana si fiican loola dagaalamo. Etoobiya cadaawadeedu hal habeen isma dhimayso, dalka Soomaaliya oo idil bay rabtaa inay mulkadooda qaadato.
Aad iyo aad.
Inay marka ummadda Soomaaliyeed arrintaa intay ogaadaan oo barnaamijkaasi loo tafaxayto ee la galo, oo haddii abahay kuusama ogol yahay go-aankaasi dowladda qaadataa laga rabaa. Laakiin dowladdii baad moodaa inay labcalabcalaynayso. Etoobiya saaxiibtinimona ma taqaano, darisnimona ma taqaano, waxa weeyaan xushmadna ma garanayso.
In layska dhici una rabtaa.
In layska dhiciya rabtaa oo markay tallaabo qaada laba tallaabo la qaado.
Faragod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena waqtiga nahay awgiis inaan soo gabagabaynaan rajaynaynaa. Waxaa jira warar badan aan soo qaadan doono, wararkan warar ka dambeeyo. Xaaladihii dowlad deegaanka way soo kordhayaan oo Canfarta culayska ugu badnaaya markaas soo wajahayo. Waxayna leeyihin dhulka dowlad deegaanka Soomaalida aan dhex galno intii waxaan ay joogsanay, maadaama dowlad deegaanka aysan dhibaato ka jirin. Dee ummad markaas ilaaheeda taqaano oo aan cidna ku xadgudbaynin oo dowlad deegaanka degan iyo ummad dulmi usoo taagan isku mid maaha. Marka waxaan dhihi lahayn shacabka dowlad deegaankaas ka difaacana Canfarta iyaysan dhulkooda soo gelin, sababto waxay doonayaan meesha maanta soo degaan beri kama guurayaan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.